Caawa kulan weyn ayaa jira oo Premier League ah, waxaana wada ciyaari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester United. Kulankaasina wuxuu ka mid yahay kulamada ugu waaweyn ee marka qaaradda Yurub la yiraahdo ama Premier League la yiraahdo. Waana laba kooxoo aada u loolama. Labada kooxood ee ugu guulaha badan ee Premier Leaguena waa Liverpool iyo Manchester United. Kulankan waxa uu dhici doonaa 12:30 fiidnimo ee caawa, saacadda Geeska Afrikada Bari, waxaana markaasi garoonka uu ka dhici doonana uu yahay Anfield Stadium oo kooxda Liverpool ay ka dhisan tahay. Haddii waxyaabaha ugu muhiimsan ee nuxurka sheekada kulankan aan idin dulmarana, waxaa ka mid ah 14kii kulan ee ugu dambeeyey labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester United ay si joogta isku arkeen ayaa waxaa markaasi toddoba kulan guuleystay kooxda Liverpool, halka Manchester Unitedna hal kulan ay guuleysatay, lix kulanna barbardho ayuu markaasi kusoo idlaaday. Sheekooyinka kale waxaa ka mid ah 14kaasi kulan goolashii la iska kala dheliyey labada dhinac. Haddii aynu soo hadal qaadno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa 28 gool ka dhalisay shabaqa Manchester United 14kaasi kulan, halka Manchester Unitedna 8 gool keliya shabaqa Liverpool markaa ay taabsisay. Marka aad ayaa loogu awood badnaa sanadadii lasoo dhaafayba kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoona kulankaasi loo badinayo, sida warbaahintu ay sheegeen, in Liverpool ay badin karto, inkastoo Manchester United ay boorka iska soo jafi karto. Dhinaca kalena, sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey kooxda Manchester United ay booqato garoonka Anfield wax guulah kama aysan keenin. Maxamed Saalax oo ah ninka markaasi kooxda Liverpool ay ku duusho ayaa ah ciyaaryahanka ugu badan goolasha ee kulankan ka dhaliyey Manchester United. 13 gool ayuu ka dhaliyey, lixna caawin ayuu ku sameeyey. Marka Maxamed Saalaxna Manchester United way u jabtay, Liverpoolna Manchester way u jabtay. Wixii lasoo dhaafay ayaan ka hadlaynaa, laakiin caawa wax kas way dhici karaan. Aragtidaana la wadaag, daawade. Waa mahadsanta.